Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah musharaxiinta madaxtinimada ee dalka ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu Ra'iisul Wasaare Roble ku cadaadinayo in uu ku dhawaaqo in deegaanada Jubbaland ay haystaan cadow. Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa ayaa warkan faahfaahinaya.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku shaaciyey xog uu sheegay inuu ka helay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ku aadan arrinta dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu cadaadis culus xilligan uu ku hayo ra'iisul wasaarihiisa Rooble, isagoona ku tilmaamay inuu ka doonayo in Rooble uu ku dhawaaqo in dhulka Jubbaland uu cadow gacanta u galay. Waxaan xog ku sugan ku helnay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku cadaadinayo ra'iisul wasaare Rooble inuu Jubbaland u aqoonsado deegaan cadow haysto, doorashadana lagu qaban karin ilaa ay inta laga xoreynayo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa intaasi waxa uu ku daray: haddii uu sidaas yeelo waa qar iska tuurnimo iyo daldalaad siyaasadeed. Waxaan ugu baaqaynaa ra'iisul wasaare Rooble inuusan taladaasi yeelin. Warkan siyaasiga ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya uu magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay uu ku yidhi magaalada Nairobi waxa ay noqotay meesha Soomaaliya loogu soo duulo, lagana fashiliyo heshiisyada lagu gaaray Soomaaliya, lagana soo abaabulo rabshadaha siyaasadeed ee la rabo in lagu carqaladeeyo dowladnimada dhismaysa ee Soomaaliya. Dowladda ayaa maalin ka hor markii ay dalka ka cerisay safiirka Kenya waxay sheegtay in dowladda Kenya ay madaxweynaha Jubbaland u adeegsanayso fashilinta heshiiskii doorashada. Waxaa xusid mudan in ciidamo ka tirsan militariga Kenya oo qayb ka ah howlgalka AMISOM ay ka howlgalaan gobollada Jubbooyinka iyo Gado ee koonfurta Soomaaliya, balse waxaa la sheegaa in fulinta danaha dalkooda ay u joogaan Soomaaliya iyagoo garab siinaya maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Madow oo xiriir wanaagsana leh Kenya.
Wararkaanu ka helayna deegaanada maamulka Puntland ayaa sheegaya in baarlamaanka maamulka Puntland uu maanta xasaanad ka qaaday 8 xildhibaan oo ay soo eedeysay xil ilaalinta maamulkaasi. Farxaan Maxamed Xuseen oo KNN ka tirsan ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa maanta oo Khamiisa xasaanada ka qaaday 8 xildhibaan oo ka tirsanaa golaha deegaanka Puntland. Mooshin deg deg ah oo xalay laga shaqeeyey ayaa saaka lagu riday 8 xildhibaan oo loo jeediyey eedeymo kala duwan, kuwaasi oo si adag u mucaaradsanaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, islamarkaana doonayey in ay mooshin ku ridaan. Ku dhawaad 35 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa u codeeyey xilka xayuubinta xildhibaanada kadib markii xeer ilaalyaha Puntland golaha wakiilada ka hor akhriyey eedeymo loo haysto xubnahaas. Xildhibaanada xasaanada laga qaaday ayaa waxay kala yihiin Maxamuud Axmed Caalim, Muuse Saciid Xasan, Sulaymaan Faarax Ciise, Cabdiqani Abshir Surato, Cabdixakiin Diiriye Carab, Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, Cabdicasiis Salaad Gamay iyo Cabdijamaal Cismaan Maxamed. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo warbaahinta la hadlay ayaa sidaan yidhi.
Kooramku waa 39. Codayntii waxay u dhacday sida tan: ogol waa 35 mudane, diidmo waa 3 mudane, aamus waa 1 mudane. 39kii cod sidaasay ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed 8da xildhibaan ee magacyadooda aan idiin xaadiriyey sidaas ayaa goluhu xasaanadii kaga xayuubiyey. Laga bilaabana maanta ay ka mid yihiin shacabka reer Puntland oo ay dad shacaba ku yihiin.
Dhinaca kale, xeer ilaalyaha maamulka Puntland Maxamuud Ow Cismaan ayaa mudanayaasha baarlamaanka ka hor akhriyey eedeymaha loo soo jeediyey xildhibaanada maanta xasaanadda laga qaaday.
Go'aanka uu gaaray guddoonku golaha wakiiladu waa go'aan gole. Go'aanka golaha goluhu gaarayna waxaa tarjumaadiisu tahay goluhu inay ku qancay xildhibaanada sideedda inay shuruucda dalka u gafeen. Hadda wixii ka dambeeya waxaanu raacay u gelaynaa habraacii lagu horgeyn lahaa cadaalad. Taliska ciidanka booliska hadday cid ka joogto waxaa la amrayaa, hadday cidi ka joogto waxaa la amrayaa shakhsiyaad.
Kaas xasaanadda laga qaaday inaysan magaalada ka bixi karin. Guddoonka golaha waxaanu weydiisanaynaa inay tala ka soo bixiyaan sida dastuurku qabo xubnahaas xasaanadda laga qaaday meeshii lagu hayn lahaa inay soo tala ka soo bixiyaan, haddii xabsi guri la geyn lahaa oo lagu ilaalin lahaa, haddii meel la isugu keeni lahaa oo lagu ilaalin lahaa, haddii jeelka loo gudbin lahaa, meeshii lagu hayn lahaa inta maxkamadayntooda habraacooda uu dhammaystirmayo. Intaas waxaa weeye waa midna waxaan ka codsanaynaa taliska ciidanka booliska ilaamaha amniga, midna waxaan ka codsanaynaa golaha wakiilada, waayo golaha wakiilada xubnaha markii kays noocaas oo kale lagu eedeynayo sida uu qabo ee dastuurku, guddoonka ayaa wuxuu tala ka bixinayaa xubnahaas meesha lagu haynayo inta garmaqalkooda laga habraacooda dhegaysiga dacwadda laga maxaan ku irahda laga gudagelayo.
Khilaaf adag ayaa muddooyinkii dambe ka taagnaa gudaha baarlamaanka Puntland, iyadoona uu jiray mooshin laga waday guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Laakiin waxaa xusud mudan in xildhibaanada maanta xasaanadda laga qaaday ay ka mid ahaayeen xildhibaanada horboodayay mooshinka laga waday guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Maalmihii dambe waxaa xarunta baarlamaanka Puntland ku sugnaa ciidamo booliis ah oo ka socday dhinaca madaxtooyada Puntland, waxayna arrintaasi salka ku haysay khilaafka u dhexeeyey guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo sidoo kale xildhibaanada qaarkood maanta xasaanadda laga qaaday.
3da Diseembar sanadkii 2009kii, 11 sano kadib, weli shacabka Soomaaliyeed waxa ay xasuusanayaan ardaydii lagu xasuuqay qaraxii ka dhacay hoteelka Shaamow ee magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa ka diyaariyay wariyaheena Cali Cilmi Salaad.
Maxaa ahayto ammaanteeda iyo bogaadinteeda mu'asasada jaamacadda.
Maalin Khamiis ah, abbaare 11kii barqanimo, 11 sano ka hor maanta oo kale, 3dii bishii Disembar ee sanadkii 2009kii, waxaa hotelka Shaamow ee magaalada Muqdisho ka dhacay qarax ismiidaamin ah oo ay ku geeriyoodeen dad isugu jira mas-uuliyiin, macallimiin, wariyaal, waalidiin iyo qaar ka mid ah ardadii jaamacadda Banaadir. Xilligii ay mashaqadan dhacaysay ayaa waxaa goobta ka soconayay munaasabad ay ku qalinjibinayeen ardayda baratay culunta kala duwan ee lagu dhiga jaamacadda Banaadir, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka. Shakhsiyaadka qaraxaasi ku nafwaayey waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, wasiirkii caafimaadka ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd Qamar Aadan Cali, wasiirkii waxbarashada Maxamed Cabdulaahi Waayeel, wasiirkii hiddaha iyo tacliinta sare Brofesor Ibraahim Xasan Cadow, iyada oona markii dambe dhaawac ka soo gaaray qaraxaas oo isbitaal ku yaala Sacuudiga uu ugu geeriyooday wasiirkii dhallinyarada iyo ciyaaraha Saleebaan Colaada Rooble. Sidoo kale dadka qaraxaasi ku dhintay waxaa ka mid ahaa Brofesor Maxamed Aadan oo loo yaqaanay Doctor Shahiid, weriye Maxamed Amiin Aadan Cabdulle iyo Xasan Subeer Xaaji Xasan oo isaguna ahaa sawirqaade ka tirsan telefishinka Alcarabiya. Jawiga goobta ay munaasabadda ka socotay ayaa ahaa ka hor qaraxa mid farxadeed, hase yeeshee farxaddii ayaa isku beddeshay murugo, waxaana calaamadii iyo bandhiggii farxadeed ay noqdeen dhiig wada socda. Xilligii uu dhacayay qaraxa waxaa socotay hadaljeedintii Brofesor Cismaan Maxamuud Dufle oo haatan ah senatar ka tirsan aqalka sare, sidoo kalena ka mid ah aas-aasayaasha jaamacadda Banaadir. Idaacadda Kulmiye oo la xiriirtay senatarka ayaa wax ka weydiisay dareenkiisa ku aadan maalintaas.
Runtii maanta oo kale oo ahayd 11 sano, 3dii December 2009kii, waxaa dhacay masiibadii qaraxii Shaamow oo lala beegsaday ardaydii qalinjabinaysay. Waxayna ahayd maalin Khamiis ah oo qalinjabinta kuliyado kala duwan oo badan, kuliyadahaas oo yani ka mid ahayd kuliyaddii caafimaadka dafcadeedii labaad, tii engineering, mid computer science iyo mid educationka. Wuxuu ahaa jawi aada u qurux badan, wuxuu ahaa jawi ardayda iyo waalidiinta ardayda qalin jabinaysay si qurxoon usoo labisteen, waalidiintii, walaalihii, ehelkii kale, macalimiintii jaamacadda, mas-uuliyiin kale oo ka socday maaragtay jaamacaddana ka tirsana kana socday muxuu ahayto dowladda oo aan kamid ahay wasiiro. Digu 5 saac oo rubi dhiman meelaha markay ahayd oo khudbooyinkii socdeen, Professor Shahiid khudbadii soo dhamay soo degto, aniga lee yeero, aniga aan koray markaa stageka oo 2 daqiiqo iyo bar aan muxuu ahayto aan khudbaynayo.
Unbaa waxaa dhacay qarax, qaraxii qarax ugu weynaa ah oo aad u xooganaa oo gilgilay gebi ahaan hoolkii oo dhan, oo runtii ku sameeyey saameyn weyn bulshadii meesha joogtay, mas'uuliyiintii, macalimiintii, ardaydii intaba, oo runtii sababay dhimasho badan iyo dhaawac. Halkaasna ka dhalatay jawigii farxadda lahaa daqiiqad isku bedelay jawi murugo ah, jawi sawaxan ah, jawi runtii aad iyo aad u naxtin badan.
Musiibadan ayaa galaafatay in ka badan 30 qof, halka sidoo kalena la sheegay inay ku dhaawacmeen 45 ruux oo kale. Waxaana weerarkan fuliyey qof la sheegay inuu isku soo xiray waxyaabaha qarxa. Dadkii ku dhaawacmay dhacdadan ayaa qaarkood loo qaaday dalka dibaddiisa, kuwaas oo qaar ay bogsadeen, kuwo kalena ay u geeriyoodeen. Gudoomiyaha Jaamacadda Banaadir, Doctor Maxamed Maxamuud Xasan Bidey, ayaa ka mid ahaa dadkii maalintaasi ku dhaawacmay qaraxa ismiidaaminta ah. Waxa uuna inooga sheekeeyey sida ay wax u dhaceen.
Wallahi maanta kale dib xoog laa dhacay. Dad badan baa ma taqaannaa, waalidiin, arday iyo mas'uuliyiin ayaa naga geeriyooday, oo runtii arrin lama filaan oo ayaa iska dhacay oo musiiba. Arrintan waa laga soo gudbay. Hadda waxaa laga jooga 11 sana laga joogaa. Jaamacadda berigaasi dee waxay ahayd afar kuliyadeed, maanta waxay maraysaa 12 kuliyadeed maraysaa. Horumar badan bay tiigsatay. Ardayda shalayto intay ahayd maanta way ka badan yihiin. Dad badan baa ka baxay aqoon-yahana. Aad bay u fiican tahay xaaladda. Ha, waa ku dhaawacma aniga, dad badan baana ku dhintay. Runtii dhibaato aad xoog badan bay ahayd oo runtii naxdin leh, laakiin alxamdulilah waa laga soo gudbay. Waxaas waa laga maanta laga bogsooday. Si fiican baa hadda hawsha u socotaa. Intii dhimatana oo markaas ku dhimatay Allah u naxariisto. Waalidiin baa ku dhintay, arday baa ku dhimatay, dad maamul mas'uuliyiin baa ku dhintay, aqoon-yahano badan baa ku dhintay, dad badan oo ka badbaadeen. Runtii markaas waxaynu ahayd ma taqaannaa in waxbarashada la joojiyo, albaabada loo xiraayo macnihii, laakiin ma dhicin. Wixii waa alxamdulilah, dib baa u istaagay, shaqadii waa sii socotay, horumar badan way ku tallaabsatay.
Dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee uu madaxweynaha ka ahaa Shariif Sheekh Axmed ayaa mas'uuliyadda weerarkan dusha u saaraysay dagaalamayaasha Al-Shabaab, inkastoo aysan jirin war rasmi ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ay ku sheeganayaan mas'uuliyadda weerarkaas. Maalintan iyo maalmo kale ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu asteysan maalin madow, waxaana marxuumiintii isugu jirtay bulshada qeybaheeda kala duwan ay weli baaqi ku yihiin niyadda qof walba oo Soomaali ah.
Iminkana Hiiraan. Ammaanka magaalada Beledweyne ayaa lagu soo warramayaa in maanta si aada loo adkeeyey, iyadoo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afraxna lagu soo warramayo inuu ku wajahanya magaalada Beledweyne. Wariyaha KNN uga soo warrama gobolkaasi, Cismaan Aadan Carays, ayaa hadda qadka taleefonka si toosa ugu jira. Cismaan, waxaad faahfaahin ka bixisaa amniga magaalada Beledweyne oo la adkeeyey iyo imaanshaha wasiirka oo la filayo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cumar Tijaar. Waxaa si weyn loo adkeeyey ammaanka gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo abaabul xoog leh uu ka soconaya magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Mas'uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo xildhibaanadii hore ugu sii sugnaa magaalada Beledweyne ayaa u ruqaansaday dhanka garoonka Khaliif Airport ee dhanka waqooyi ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, halka oo lagu soo dhaweynayo wasiirka arrimaha gudaha Korneel Mukhtaar Xuseen Afrax. Imaanshaha wasiirka arrimaha gudaha ayaa ku wajahan xalinta khilaaf in muddo ah markaasi ka jiray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ee ku aadan imaanshaha madaxweynihii maamulka Hirshabelle ee shacabka ama mid ka mid ah beelaha gobolka Hiiraan ay ka soo horjeesteen imaanshihiisa. Arrinta ayaa ugu weyn imaanshaha uu Korneel Mukhtaar, wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, uu maanta ku imaanayo magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa si weyn loo adkeeyay magaalada, waddooyinka soo gala ee laamiga dhammaanba waxaa taagan ciidamo cusub oo hor leh oo sugaya amniga. Waxaa gidaanba la mamnuucay gaadiidku inay isticmaalaan waddada laamiga. Gaadiidka ayaa saakay ilaa haatan ay kula hadlayo waxay isticmaalayaan waddooyinka qardajeexa ee xaafadaha dhexdooda ah ee gaadiidka yaryar iyo kuwa raaxada, kuwa xoolaha ka qaada magaalada Beledweyne waxay marayaan waddooyinka xaafadaha dhexdooda ah. Dhammaanba bartamaha waddada laamiga waxaa taagan ciidamo booliisa, kuwa militari aad u fara badan, kuwaasoo ilaa iyo garoonka waddada dheer ee la dareemayo waddo walba ay taagan yihiin ciidamo Si loo xaqiijiyo amniga gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Waaya, dhinacyada khilaafka uu ka dhexeey, dhinacyada uu khilaafka ka dhexeeya ma ku sugeyn magaalada Beledweyne? Yaase ka socda maamulka Hirshabelle oo jooga magaalada Beledweyne?
Maamulkii Hirshabelle ee mas-uuliyiinta ka socota waxaa ku sugnaa gudaha magaalada Beledweyne madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Yuusuf Dabageed, gudoomiyihii baarlamaanka ee Hirshabelle, mas-uuliyiin kale iyo xildhibaano, wasiirka xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa isna ku sugan gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Dhammaanba mas-uuliyiintu waxay u ruqaansadeen dhankii garoonka waa Saliib Airport si ay ugu soo qayb qaataan soo dhaweynta, inkastoo weli aan la xalinin uu taagan yahay khilaafkii ka dhashay imaanshaha madaxweynaha ee maamulka Hirshabelle Guudlaawe, oo mid kamida beelaha deg gobolka Hiiraan ay sheegeen inay ku qanacsanayn imaanshihiisa oo weli aan la xalinina, weli way taaganta arrinka.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay wariyaha KNN uga soo warramo gobolka Hiiraan, Cismaan Aadan Carays, oo isagoo ku sugan magaalada Beledweyne qadka taleefonka si toos ugu jiray.
Isla wararka ku saabsan Hirshabeelle inta aanu ka bixin, booliiska maamulkaas ayaa sheegay in ay ka hortagayaan weerarada ay Al-Shabaab ka geystaan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaana warkan inoo soo diray.
Taliyaha saldhigga degmada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Anjeex ayaa sheegay in haatan ay wadaan ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada Jowhar sidii uga hortegi lahaayeen weerarada Al-Shabaab mararka qaar ay ku soo qaadaan degmada Jowhar, gaar ahaan fariisimada ciidamada booliska ay ku leeyihiin magaalada. Waxaana uu sheegay in dhowr jeer weeraro gaadma ay soo qaadeen oo bambagacmeed ay ku tuureen fadhiisimo ciidamada booliska ay ku leeyihiin qeybo ka mid ah magaalada Jowhar, taasina uu sheegay inay ka hortageen ciidamada booliska. Taliyaha saldhigga degmada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Anjac ayaa sheegay in ciidamada booliska ay wadaan howlgallo looga hortegayo arrinkaasi, taasoo ay mar walba ka sameeyaan gudaha magaalada Jowhar iyo daafeeda.
Dhowr marooyin nagu soo weerareen, laakiin haddana falilah alxamdu waa ka guulaysanay, wax damba nooguma iman. Haddana insha Allah waxaan rajaynaynaa inay magaaladeena magaalo beledan aaminan noqoto insha Allah. Ilahay ayaana ka baryaynaa insha Allah hadduu Ilahay yidhaah. Ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo booliiska guud ahaan waxay sameynayeen yacni howlgallo oo lagu xaqiijinayo ammaanka. Marka insha Allahu waana sii widi doonaa hadduu Ilahay yidhaah insha Allahu. Sideennaba annaga haddaan ciidamada qalabka sidanahay leyla wanahaara waa shaqaynaa, waxaan u shaqaynaa ummadeenna iyo shaqooyinka gaarkaana loo idmaday.
Dhinaca kale, taliyaha saldhigga degmada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Anjeex ayaa sheegay in shacabka degmada Jowhar loo baahan yahay in wada shaqayn dhow ay la yeeshaan ciidamada booliska si looga hortago cid walbo amniga qalqalgelinayso.
Waxaan leeyahay shacabka reer Jowhar, ha caajisina hana daalina dadkiina, yani maaragtay sidaad u nabadgelyadahan dalkiina dadkiina. Annagana si dhow ayaan idinla shaqaynayna hadduu Alla yidhaha insha Allahu. Kaga mahad celinaya anoo fursaddan ka faa'idaysana. Waxaan leenahay dadaalkiina lama laaba, biyo sacbadada looga dhirgaa layidhi. Cid kastaa amniga waxay u tahay yani maarata horumar inay ka gaarto ayaa laga rabaa oo yani maarata heegan u ahaato.
Dhowr jeer ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab weeraro ay ka fuliyeen gudaha magaalada Jowhar, taasoo kuwii ugu dambeeyey ay ahaayeen bambagacmeedyo lagu tuuray.